Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse macnihi korneylka kaa xaqle, laakiin korneylka waa ku celin doonaa. Ma arkayse dagaalka magaalada Baydhabo lagu qaaday, adigu sideed u aragtaa oo maantay khatar Baydhabo ay gashay? Ma moodaa inaan kasi hore usii sheegnay?
Koley Aadanow, waad og tahay North America hadda saqda dhexay ku jiraan. Baydhabana hadda koley nabad baan ku ogaa. Dagaalka qaabku yahay ma fahansani, laakiin waxaan maqlayay keliya adoo dhahaya ciidamada la kala jaray iyo hoggaanka la kala jaray iyo reer Koonfur Galbeed aan ka warhayn dhibaatada ka dhacaysa Shabeellada Hoose. Intaas uun baa hadda ogaa. Dagaalka suu u dhacayna koley adaa ii sheegi doona, laakiin waxaan rabaa, Aadanow, aranta Shabeellada Hoose iyo siday tahay iyo adigaba inaad wax ka ogtaan u malaynayaa, oo ah Shabeellada Hoose aas-aaskii Arare marka la aas-aasay xureynta Digil iyo Mirifle, waad og tahay dagaalkooda ilaa Kismaayo inuu gaaray oo lixda gobol maalin ay haysteen Kismaayo kadib heshiisyo iyo waxyaabo kale. Soomaalidu weligeedaba way ka fikirayeen lixdankii kadib in dhulkan Digil iyo Miriflaha iska leh ee lixda gobol ah in laga xoogo ama laga dhaco. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, way ka shaqaysay, maadaama Siyaad Barre ka hor arrintan ay degsanayd. Waa taa adigaba aa ka samaynay gabayo iyo heeso markay imaanayeen: "Walaalo, walaalo, waraan ku wadaa, aniga wiilka Aadan walaal baana, Soomaaliya Soomaali baane." Waxaasoo dhan waxay ahayd dhulboob iyo isku jira ayay ahayd, iyo Digil iyo Mirifluhu aan ka buraarugsanayn arrintaasay ahayd, iyo islaamnimo wax la yidhaahdo oo aan afka baarkiis ah oo gabayadii ayagaba isku tiriyay ku jirtay, islaamnimo aan lagu maamulayn iyo mu'minnimo gaal magan gashaa dhaama, oo dhulboobkan ka yimid asalkiisa waqooyiga, dhul la boobo ilaa iyo hadda Somaliland iyo Puntland dhulbahanta dhulkooda isku haysata. Marka dhulboobkii ayaana soo gaaray, anaga ma aan ogeyn. Runtii Aadanow, waan ka xumahay. Shabeellada Hoose 5 sano, 10 sano ka horna way ii caroodeen markaan runta ka sheegay, oo ah nimankan Digil baa dega Shabeellada Hoose. Waxaa dega qabiil la yidhahdo Digil oo ka kooban yahay toddoba qabiil. Toddobadaas qabiil maalinna ma aaminsana aniga dadyow ku jira iyo Sheekh Abuukar iyo dadka dagaalamay iyo dadka aaraareeda ku jiray iyo kama hadlayo. Deegaan ahaan waan ogahay, aniga waa ka soo jeednaa, dambeyntooda waan ognahay, dad aad u dambeeya siyaasadda. Inta hadda aad sheegaysid ciidan baa jira iyo dad baa idin haysta iyo ma oga, hataa qaarkood waa oga ilbaxnimadood iyo weliba inta ka horna laygu qabsaday biyaha webiga inuu yeelayo iyo in kale ma aqaan, ama webiga lagala dagaalamay biyahaas ay cabayaan. Qaar waxay yidhaahdaan kalluunku haddii la cuno yaraantiisu waxtar leeyahay, kalluunku hadduu kaa bato dhibaatuu keenaya maskaxda. Marka kalluunna way cunaan oo first foodkooda oo cunto kasta lagu cunona waa kalluun, ilaan subax walbay webiga ka soo qabsadaan. Marka nimanku niman intaad sheegaysa horta ka fikiraya ma aha. Markii loo soo fikiray xuriyadoodii loo soo dagaalamayna, waa tii markii Qoryooley soo gaaray ciidamada Aaraare ay yidhaahdeen Hawiyuhu iyo annaga walaalaana ka dhex shaqayn maydaan dhexdeena. Reer waxay gaareen Yuusuf Indhacadde inay Qoryooley ay ka soo diraan Baydhabo, maalin cad uu imaado, Aaraarena ay duurka ku jirto. Oo waa tuu hadlay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa barofesoorka, Allaha u naxariistee, Ninkii la dhihi jiray Cabdalla Dero.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, Hadda waxay taagan tahay maayafuulka dagaalka.
Meesha la weeraray waa Brojet. Dagaalkan toddobaadyo ka hor ayaan ka dignay maalintii ciidda in la weeraro, qorshuhu sidaasuu ahaa. Maantay Raxaweyn waa la jebin gaaray, ma arkayse? Kadibna macnihii shacabkii oo dhanaa soo gurmaday, Itoobiyaanka madaafiic soo galay, kaarayaala la soo kiciyey, sidaasaa lagu badbaaday. 3000 oo askaraa gashay brojeedka, qaraxyaa lagu weeraray. Lafta Gareen hadduu leeyahay RRD hala ii raadiyo, doraadna xuskeeda wuu inkiray. Marka annaga Digil iyo Mirifle uma taagnin hadda. We are talking about weerarkan Villa Soomaaliya ay soo abaabushay oo toddobaadii ka hor aan ka dignay in Baydhabo la qabsan rabo. Ujeeddada macnihii Baydhabo loo qabsanayo inaad noo sheegtid macnihii iyo sida wax la yeeli karaan rabnaa inaad macnihii ka hadashid.
Aadanow, horeyna waa u sheegay Baydhabo ulajeedada ugu weyn laga leeyahay. Haddaad og tahay, Fiqi iyo ninka la yidhaahdo, nin la dhihi jiray wasiirka arrimaha markaa sirdoonka qaranka inuu ahaa ama arrimaha gudaha ama wasiirka amniga, nin la yidhaahdo Islow, Master Islow iyo Fiqi iyo Maha Salaad, saddexdoodaba ku talagalkooda wuxuu ahaa Baydhabo in la qabto ama Lafta Gareen meesha la dhaafsiiyo. Daraarna Sambaloolshe aaduu u dadaalay, ulajeedo badanuu ka lahaa Baydhabo. Madaxweynaha oo sirdoonkiisa aad u sareeyey ayuu ka fakaday. Ilaan Sambaloolshe wasiirka wuxuu ahaa maxay ahayd sirdoonka qaranka. Ninkuu asiga dila hataa diye ma leh, waayo wuxuu ku leeyahay qaranka ayuu kala goynayey, qaranka ayaa siraan ka helnay. Siduu asigaba intoo ka hor Sambaloolshe uu qaranka u burburiyey, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Qalbi Dhagax dhiibidiisa oo asiga ka dambeeyey sida qarankan loo burburiyo, waana burburiyey. Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo meeshuu ka saaray. Marka ninyahow, Baydhabo ulajeedo weynaa laga leeyahay. Waddankan wuxuu u socdaa wax la yidhahdo confederaal. Maadaama confederaal uu u socdo, Hawiye koonfurtan wuxuu rabaa inuu asaga xukumo. Xataa maxay ahayd Kismaayo iyo dhulkan waa loo socdaa, weerarkan kuma eka Baydhabo keliya. Marka waxaa la rabaa Baydhabo haddii la qabto, waxan waa military system.
Laakiin Baydhabo Marka waxaa lagu qabsanayaa Shabaab miya?
Juqraafic wey.
Xoogga lagu qabsanaya ma Shabaab ah?
Hadda Shabaabku fiiri, maalintii Kismaayo, maalintii Baraawe dagaalka ka dhacay oo ciidamada Digil iyo Mirifle RRA ama Koonfur Galbeed la weeraray, la dilay, odayaal baa hadlay. Waxay yidhaahdeen Baydhabo uma soo gurman karto, maxay ahayd Baraawe, waayo anagaa dhexda ku jirna. Oo macnaheeda ahaa odayaasha Hawiye waxay ka wadeen Shabaabka u dhexeeya Baydhabo iyo Baraawe annagaa xukunna. Waa ku talagal. Waxa weeyaan systemkan aa ujeedid waa system Hawiyaha adeegsanayaan oo Shabaabku marna waxaa laga dhigayaa waddankaa lasoo gelinayaa, waxaa laga dhigayaa Ahlusunna Waljamaaca, ama waxaa laga dhigayaa maxaakiimta. Waxaa lagala dagaalamayaa madaxweyneyaasha Daaroodka. Markay talada imaadaan kulligoodii waxay noqonayaan almaxaakim alislaamiya, Shabaabka toosay usoo gelayaan dagaalka. Markii madaxweynaha Hawiye joogane waa loola heshiinayaa waxaa, laakiin kama baxayaan Shabeellada Hoose, kama baxayaan Baaya Bakool, waayo waa dhulkay rabaan aakhirkii Hawiyaha inay isku fadiyaan, ay sheegtaan, ay yidhaahdaan koonfurtu annagaa iskale, madaxweynena weligeena anagaa ka ahaanayna, ku-xigeenna hadduu rabo ha qaato Raxweyn ama ninka kale ama diraaba la siinayaaba. Marka arrintaasaa keenaysa Baydhabo inay target noqoto oo nin u hoggaansan Muqdisho in la geysto ama in ay noqoto meel Muqdisho laga xukuma. Adiga hadda waxaad sheegaysaa Shabeellada Hoose, laakiin hataa Baydhabo cidda la geynaya waa inay noqotaa dad oo ma aragtay ama nin maqaar saar ah, sida Shariif Xasan Sheekh Aadanba horey maqaar saar ahaan loogu geeyey, lixda gobolna in la gooyo u oggolaaday. Arrintaas iyo mid la mid ah ayay rabaan nimankan Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Hataa ma aha Abgaalku. Kaartadan iyo naqshadan nimanka dejiyey oo Caydiid uga tagay oo dardaar ah oo la dardaarmay oo Kismaayo oo ay ka sameeyeen hataa dooxooyinka Jubba waxa la yidhaahdo oo ma aragtay oo jabhad ahayd oo Kismaayo inay ku qabsadaan ay rabeen. Daaroodka maalintaasuu cara qaaday, maalintaasuu fahmay Ilaa iyo hadda Axmed Madoobe sababta meesha loogu hayo, Daarood uga hayo, Axmed Madoobe jaceyl ma aha. Inay difaacaan dhulkan, ay ku difaacaan Hawiye laga difaaco, loogana difaaco Kenya iyo Etoobiya gurmad laga helayo, Hawiyahaasaysan usoo haweysan. Xasan warcadow ku yidhi Axmed waa laga qaadayaa, dadka meesha iskalehana loo dhiibaya. Ereygaas wuxuu laba jibaaray Daaroodka inay yidhaahdaan Axmedow jiroo joog, ciidamada Itoobiyana iyo maaragtay ee Kenyana inay difaacaan. Marka waxyaabaha markaa cajiibkaa waxa weeyaan in fiiri in ma aragtay Shabaabka u dhexeeya ama dhulka Koonfur Galbeed jooga aan la xoraynayn, sababta keentay in ciidamo la beero, in la laayo. Hataa ninkaa sheegaysa Ceerow iyo wuxuu ahaa ciidanka markuu haystay, waa tii Shabaabka habeennimo loo fasaxay 300 wiilal oo reer Koonfur Galbeed ah, habeennimo hubkooda inta laga qaatay Shabaab loo soo dabay. Ilaan ciidamadii markaa meesha ay ku onkodaan ama lagu bilaabo dhulkoodii way qabsan lahayeen. Marka waa ku talagal weeyaan oo ma aragtay loola golleeyahay mustaqbalka Soomaaliya, oo aakhirkii wadahadalkii cira joojiyey la furay ninka la yidhaahdo.
Marka haddaan soo ururino, marka siyaasaddan waxay ku qotontaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo koonfur anaa ka wakiil ah, ma arkayse macnihii koonfur iyo waqooyi besa loo wada hadlaa, wax loo qaybsanaya. Marka Raxaweyne sidaasi in loogu habsado dhulkeeda, waa intaas soomaan?
Waa intaas weeye, oo aakhirkiina Raxweyn marka laga dhigayo dadaan jirin lixdinkii oo kaleba sida laga dhigay oo boosaskoodii loo siiyey, maxay ahayd ninka la dhihi jiray Cigaal iyo loo siiyey, oo ayagaa oo laa shay alow wax la yidhaahdo waxba kama jiraan. Ilan alif laa shay alow bac nuqta min asfal baa la yidhaha carabigo, alif wax maale bac hoos kaale marka la aqrinayo alif laa shay alow baa la yidhaha, alif wax male bac hoos kaale, bac laak wax bay leedahay. Marka sidii lixdankiiba alif wax male looga dhigay Digil iyo Mirifle ururadoodii iyo loo baabi'iyey, kadibna dhulkooda loo qeybsaday. Haddana dhul ma ahe, dadkaa la rabaa in la qeybsado oo la yidhaahdo Digilku waa Hawiye sidiisaba, gar Samaalaa la yidhaha, gar Samaale iyo gardhabana Samaale iyo Googal Samaale. Haddaa Googalka laga soo helay Googal Samaale. Raxweyne waxaa la rabaa, Digil Mirifliin waxaa la rabaa in la yidhaahdo qaar baa Ogaadeena, qaar baa maxay ahayd Daarooda. Waa qaybta, waa la qaybsanaya dada. Hadda dadkii dhul qaybsiga mar horuu soo dhammaaday, hadda dadkiyaa la qaybinaya in Digilka laga gooyo, la yidhahda Hawiyaa tihiin, Shabeellada Hoose ayagana ku qancaan, Miriflahana la yidhahdo asalkiina Daarood iyo waxbaa tihiin, kadibna la yidhahdo Daaroodka ku qanca. Marka howlahan ayaa keenaya in waddadan Baydhabana la xureyn waayo, Shabaabka laga dulqaadi waayo.
Marka waxaa loo socdaa Miriflow, ma arkaysa adinka iyo macnihii Mareexaanka idinla degan Gado israaca. Marka Baay iyo Bakool, Bakoolna waaba macnihii Hiiraan baa lagu daraya. Marka Baayda nafsadeeda macnihii inta u hadhay iyo Gado in la isku daraa la rabaa, sidaasi macnihii intaasi lagu ekeeyo Banaadir State, in macnihii sida hadda 20-ka degmo macnihii looga qaaday kii Raxweyn joogay. Xaajada saasay ku socotaa, soo ma?
Haha, Banaadir State haddaad og tahay shirkii Midilood, Axmed Daacad dhegayso dib ugu noqo, Odowaa dhegayso dib ugu noqo. Labadan hogaamiye shirka waxay ku sheegeen Lafta Gareen. Axmed Daacad shirka wuxuu ku yidhi Lafta Gareenoo fadhiya oo weliba lagu casuumay, wuxuu yidhi Axmed Daacad, wuxuu yidhi hadduu Lafta Gareen Shabeellada Hoose iyo maamulkooda noo dhiibi waayo, Buur Hakabuu ku egyahay xuduuddiisa, waana geynaynaa, waana samaynaynaa. Waayo loo soo abaabulay Macaawisleyda Shaxsan Barsame oo isbaarada dhiganaya Buur Hakaba iyo inta u dhexaysa Walaweyn, oo naagaha ku kufsanaya, baabuurta ku dhacaya, oo la leeyahay Sheekh Xasan Barsame, Sheekh Xasan Barsame, Sheekh Xasan Barsame. Ma naaguu kufsan jiray macnaheeda, macnaha oo daraad oo xilfaha loo soo qaaday oo ay fahmeen wasiirka arrimaha gudaha ee maxay ahayd Koonfur Galbeed, kheyr Allaha siiyo, dadaal xoog geliyey, iyo ninkii kale ee maxay ahayd oo Gaaljecelka saa oo Gaaljecelka markuu hadlaayeyna ay dhahayeen Xasanow Hawiya lasoo barakicinoyaa, maxaa tiriya nagula doodoyaa.
Maayaana soo weerartay. Macnaha kaartada guud ayaa saas ah, in dhulkaa Hawiye loo ilaaliyo oo Gaaljecelka derbi laga dhigo, la hubeeyo oo meesha saa uu ku hayo. Marka waa sheeko dheer, taariikh dheer weeye, oo macnaheeda yahay in jiritaanka Digil iyo Mirifle inay meesha ka baxaan. Ku talagalkana intuu Hawiye dalka xukumaya dhibaatadaas way soconaysaa.
Way horta horta Ma isku haynaa Baydhabo inay taarget tahay xilligan?
Horay waxaan u sheegnay.
Sababta taarget ay u noqotana Xilligan waxa taarget ka dhigay Baydhabo intaana u magaala iyada taarget ay u noqotana inay siyaasad la xiriirto, ma isku diidannahay?
Baydhabo waa taarget wey. Waaba weliba siyaasadda Baydhabo taargetkeeda waxaa soo dedejinaya ciidamada oo maxay ahayd hadda Afrikaanka iyo ciidamada Masaarida hadda lagu soo guraya dalka. Hadda Masaraa la rabaa in Baydhabo la geeyo. Marka iyaga hadda waxay rabaan Baydhabo inay dhahaan Ethoobiyaana jooga, Al-Shabaab Almujaahidiin bay u yaqaanaan ayagu Hawiyaha. Ma dhahaan khawaarij, ma dhahaan ayagu khawaarij adaa lagu yidhaahdaa, laakiin ayagu waxay dhahaan Al-Shabaab Almujaahidiin, Al-Shabaab Almujaahidiin alhawiya, weliba Hawiya xukuma.
Waay.
Ayagaa iskale.
Taliyaha milatariga Etoobiya macnihii warbixinta markaan sheegnay toddobaadyo kadib isagana idaacadda wuxuu ka yidhi, soo maahan, ma arkayse Masaraa loo soo wadaa dhulkan oo Baydhabo ay ku jirto? Warkiis sooma cadda?
Maya, weliba wuxuu ku daray Masar keliya kuma darin. Ciidanka hortiisa ayaa ku qudbeeyey, wuxuu yidhi difaac waa inaan galnaa, Soomaaliyana soo weerar rabtuu yidhi. Asiga Masarba ma dhihin, soos cad ah asigoo Baydhaba ka wada in lasoo weerari rabo. Ila nimankan Itoobiyaanku anagoo kale maa, sirdoon bay leeyihiin, lacago badan bay ku bixiyaan in Hawiyaha ay ogaadaan wuxuu rabo. Marka ciidanka heegan baa la geliyey, oo waxaaba la yidhi Soomaaliyana soo weeraraysa aan gabasho lahayn, oo taa macnaheeda yahay Masaarada hadda soo socota, Shabaabkan hadda meesha weeraray, waxaa la rabaa Shabaabaa la weeraraya in la yidhaahdo, Shabaabka kadib loola hadla ka baxa la yidhaahdo, Masar xoog ay ku tagto magaalada maxay ahayd Baydhabo oo Masaarida la geeyo ama dagaalka dowladda.
Baydhabo nafsadeedaaba la leeyahay Shabaabaan ka saaraynaa.
Saa ay sameeyaan.
Markaasaa Baydhabadiina waa la dudumin, Masarna waa la geyn. Ma arkayse, Baydhabana waxaa weeye waa la kala firdhinayaa wixii shacaba, soo maha?
Waa laka ha dagaalka hadda shabaabka qaadayaan hordhac weeyaan. Waxa waaye waa waktigaas soo dhow ay Masar soo gaari lahayd dalka, mana loo hayo saldhigyo. Iyadana Masarna waxay rabtaa haddaan dagaalka soo galayo aniga ciidamadeedu waa inay Baydhabo dhulkan ay helaan. Dhulkan haddaan helin ma gelayo, waayo dhulkaas waxay rabtaa inay ma aragtay ay tahdiid ay ku samayso Etoobiya oo ay tiraahda marinkan biyahan aad xirtay waan burburin karaa, gorgortan iyo waxaas inay la gashay rabtaa. Marka waa inay heshaa dhulka Baay iyo Bakool inay hesho weye, qasab weye. Marka waa gogol xaar weeye oo la rabo Etoobiya Shabaab baa soo weeraray, kadib xureynta Shabaab baan aadaynaa, ama Shabaabkaba la xoojiyaba hal maalin ay Baydhaba qabsadaan.
Horta Shabaab hadday Baydhabo Shabaab hadday Baydhabo qabsadaan, Raxaweyn lug ma gashay mise ma gelin?
Waxay qalayaan qabaan.
Dowladda Soomaaliya sow dhihi mayso Shabaabaan xoraynaynaa ilaa iyo 5 sano sidii masaajidka Caliguduud oo kale? Baydhabo soo la tuuriyeyn maayo, dadka soo la dhammayn maayo?
Hadda taa weeyaba ulajeedada ugu weyn Shabaabku ay u galayaan, waaba intaas waayaba, waaba gonta laga leeyahay. Ilaan hadalkan kuu waday oo ahaa shirki Midulood oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu ku yidhi shirka dhexdiisa, wuxuu ku yidhi Shabeelada Hoose inaan ka soo goyno Koonfur Galbeed, Banaadir State aan dhisno waa noogu jirtuu yidhi kaartada, anaana dejiyuu yidhi, anaana dejiyey waagii wasiirka arrimaha gudaha aniga ahaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xilligiis anaa dejiyey kaartadaas. Haddaadna doorataan Mudiloodow, Shabeelladoos waa idin soo goynaynaa. Hadalkiisaa ku jirta, way duubanta, waa ku noqon kartaa shirkii Mudulood. Waxaa kalaa ku jirta Axmed Daacad inuu hadlay, uu yidhi Lafta Gareen waxaan u sheegaynaa hadduu Shabeelladoos noo oggolaan waayo Buur Ha Kabo inaan ku okeysiin doono xuduuddiisa. Waa ninka la yidhaahdo ninkii maxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, Maxamed Amiin maa la yidhaha, ninkii xumaa jiiska ahaa.
Axmed Daaci
Marka.
Axmed Daacad, ha, Axmed Daacad jiiska xumaa saasuu ku yidhi Lafta Gareen oo fadhiya. Weliba hataa Lafta Gareen kama hadlin mana danqanin. Taa macnaheed waxay ahayd Lafta Gareen maadaama lagu casuumo meesha, hadda dood kama dhihi karan, laakiin aniga waa dhegaysanaynay, waa maqlaynay, waxaasoo dhan waa ognahay. Ulajeedada ugu weyna hadda qabya ninkeedaa dhammaystira meeshay ka timid wey.
Waay.
Qabya ninkeeda dhammaystira.
Sheekh Qaasim.
Marka
Sheekh Qaasim, ciidan 3000 ah oo brojet xeradii weeraray, 20 nin oo isqarxiso galay maantay, oo shan baabuur oo qarxis ah ku galay salaada intaan la gaarin, oo ciidankooda cagmarintana gadaal uu ka taaganya Baydhabo inay cagta mariyaan doonayay. Ujeeddada dagaalkaasi dagaal la dhayalsan kara ma yahay?
Dagaalkan Mahad Salaadaa qaaday. Argagixisada waxaa hogaamiya dowla. Mahad Salaad maxaa loo soo celiyey? Mahad Salaad waxaa loo soo celiyey oo ay sheegeen sirdoonka Puntland. Puntland sirdoon bay ku leedahay Muqdisho. Sirdoonka Puntland waxay sheegeen in Mahad Salaad soo celintiisaba Shabaab iyo Madaxweyne Xasan ay heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in Mahad Salaad la soo celiyo, Sambaloolshin meesha laga qaado, kadibna camaliyaad ay fuliyaan, sida hadda weerarka Baydhabo sababta loo fuliyey oo Mahad Salaadna hub siiyo meel alla meeshii la rabo Shabaab inay weerarto, Mahad Salaad si toos ah u dacmiyo, gaar ahaan Baydhabo oo kale Shabaabku weeraraya dowladda caadi, Mahad Salaadaa hubeynaya. Mahad Salaaday ka ilaa Mahad Salaad ayagaa soo ceshtay dadka hadda saa uma oga.
Laakiin
Mahad Salaad daraad maxaa loo eriyay? Hadda maxaa loo soo celiyay?
Sheekh Qaasim, Haddaad daawatay ma ogi, ciidankan Baydhabo weerari doona Diinsoor iyo Buurhakaba inta u dhaxaysa in ay joogaan toddobaadyo ka hor ayaan sheegnay annaga. Weliba markaasi waxaan rajaynayaa meesha aan liveka ku sheegayaan xasuustaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Macnihii weerarkan inuu ka imaan doono macnihii dhankaa iyo Muqdisho, weliba Buurhakaba iyo inta u dhaxaysa hawdka ku jira Diinsoor, hawdka ceelasha badan jiqda ah, inay kasoo weerar tegi doonaan meeshaasna guutooyin ay isku urursanayaan Villa Soomaaliya ee meesha ku urursa Shabaab. Sidaasaan sheegnay. Marka warkeenni ma soo baxay?
Mahad Salaadaba saa loo soo celiyey. Sababta Mahad Salaad loo soo celiyeyba, Mahad Salaad Shabaabaa soo ceshatay, ma soo celin Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta loo soo celiyey Mahad Salaad oo hadda hilka loogu soo celiyey in Shabaabna aysan la dagaalamin Hawiye wax la yidhaahdo, ayagana loola dagaalamin, weerarkan ay bedelaan oo dhulalkan Raxaweyn iyo wixii kale la rabo. Doorashooyinkan way soo dhow yihiin. Nin Daarood hadduu tartan soo galana hadda diyaar ahaadaan, ileen Daaroodku ayaa loo sameeyey Shabaabka iyo maxay ahayd maxaakiimta oo waagii muqaawamada Shariif Xasan Daarood la dagaalan bay ahayd, laakiin nasri ayay u ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waaba ka faa'iidaystay, dhowr malo wadahadal u furay, wuu ogaaday ulajeedadooda Hawiye iyo Daarood inay tahay, xooguuna ku soo galay, waatuu Muqdisho ka qabsaday, dhulka dhigay. Laakiin hadda Raxweynaa loo adeegsanaya. Marka Raxweyn ayadu yaa ka qabanaya waay. Marka haddana shaar dowladeed ayadoo wataan Shabaabkiioo shaar dowladeed wata, mid diin iyo mid dowladeed isku jira, oo Mahad Salaad maanta sababta loo soo celiyayba tan ugu weyn ay tahay inuu weeraro uu geysto Shabaabka, uu dacmiyo oo Digil iyo Mirifle lagu weeraro Baydhaba si loo geli lahaa. Intaa uunbaa Mahad Salaad loo soo celiyey. Mahad Salaad iyo Sambaloolshane hadda isku si bay Baydhabo target ugu tahay oo aan taa horay kuu sheegay. Marka sheekadan mid yarna ma aha. Ninka la yidhaha Lafta Garan wuu fahamsan yahay, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo silent killing, silent dilayga aamusan, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay dilayga aamusan, oo macnaheeda taa maxay tahay? In hataa Lafta Gareen la hooseeyey oo la sasalaaxay uusan dareensaneen inta socota kadib dagaalkuu soo qaaday ama amardiidaduu sameeyey kadib. Marka runtii waa waxyaabo cajiiba socda weeyaan oo dalka kusii socda. Arrintan haddaan laga digtoonaan oo maxay ahayd Digil iyo Mirifluhu, gaar ahaan Sheekh Aadan Madoobe, ninkaas oo ma aragtay, ma aqaan aniga qaabku u shaqeeyo sidiisaba Digil iyo Miriflaha qaabku ugu shaqeeyo dalkan weligay ma arkin. Siyaasad ahaan waa iska maqaar saar, ximilo qaran ayaa keensatay meesha. Handaabka Hawiye kama bixi karo. Ninka Lafta Gareen lugaha qabanayana waa asiga. Marka Oo intaan Lafta Garan hadduu ku dhiiran lahaa hataa hooseynaya lacago iyo waxyaaba aan jirin ku haya meesha. Waa ninkaas Aadan Madoobahaas weeye. Wuu og yahay Hawiyaha inay koonfur qabsanayaan, laakiin waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeen adaa iska leh, oo haddaan koonfurta qabsano hadama ahaan ama sagaal ahaan sideed baa idin haysta. Lafta Garan waa sideed, Shaada Xasan Shariif Xasan waa sideed. Sagaalaan ku wareejinaynaa sheekada, awoodda sagaalaan ku wareejinaynaa, gaar ahaan Hadame adiga aad ka soo jeedid. Sagaala sheekada aan rabnaa inaan kor u qaadno. Madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka Koonfur Galbeed waa inaan sagaal u dhiibnaa, maadaama sagaal tahay ninkan sideed lugaha nagula qabo. Ha, 8 iyo 9 ayaa loo kala jebinayaa Aadan iyo Lafta Garan. Marka Aadanna wuu ku qanacsan yahay asaga, maadaama awood u yeelan karin inuu Baydhabo xukumo, awooddaasna uusan yeelan karin, laakiin haddaa la abuuri rabaa inay Baydhabo xukumaan. Nin Shiina Nuurow la yidhaahdaa jooga oo mar walba abaabula oo lacagaha Muqdisho laga soo dhiibo, Aadan soo dhiibo, loo dhiibo, asigana Muqdisho ku qayb, Baydhabo ku qaybay lacagta. Dagaalkii ugu dambeeyey Baydhabo la qaadayay, Shiina Nuurow baa lacagta qaybay, mana lasoo qaban. Ciidanka dhan way sheegeen, Shiina Nuurow baa na siiyey 1000, Shiina Nuurow baa 50 50 noo dhiibay. Asigii Shiina Nuurow dagaalka ma soo gelin. Wuxuu u soo geli waayey kayd waay, kayd ciidamada kayd. Marka waa la ogaa, laakiin asigana talada waa laga qaaday, waa la go'doomiyey Shiina Nuurow. Laakiin ulajeedada maxay tahay Shiina Nuurow? Shiina Nuurow ulajeedadiis waxa waaye wuxuu u joogaa fulinta Aadan Madow uu ka rabo Baydhabo. Haddii ciidan lasoo dirayo dowladda, qaabka dowladda afgembiga, dilka Lafta Gareen iyo waxyaabahaas. Haddoo kale howl badanaa socota xiliyada noocaana, sirdoonka way howlgelayaan. Nin alla ninkii dagaal rabo wuu howlgelayaa. Inta nin dhig meesha, nin tuugsanaya dhig, sirdoona dowladda dhexdeeda qof ka raadi, inta ma aragtay kaartaa la dejinaya sida Lafta Gareen looga takhallusi lahaa. Marka kaartadaas haddaadan hadda uusan Lafta Garayn uusan ka digtoonaanin, Shabaabna waa la soo gelinaa, mucaaradkan waa la soo gelinaa. Mucaaradku maxay u aamuseen? Waayo mucaaradku u aamusay ballanqaadyay qabaan, ballanqaadyadooday sugayaan in meesha lagu duulo, Hawiyaha garab la siiyo si Lafta Garan loo ridi lahaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa la wareystay. Shabaab baa gelayaa la yidhi Baydhabo, maa la dagaalantaan oo kursiga maxaa shabaabka waxaa noogu daran buu yidhi Lafta Gareen. Waayo shabaabku sidoodaba aslan Shariif Xasan luguu ku leeyahay. Waagii Shariifka ayuu lug ku yeeshay. Shabaabku way yaqaanaan Shariifku, way la shaqeeyaan. Waatuu Cabdullaahi Yuusuf ku diray waagii Cabdullaahi Yuusuf asaga mucaarad isku ahayeen. Shariif Xasan shabaab buu ahaa, Maxaakimul Islaamiya la dhahay waagaas. Shariif Sheekh Shariifaa hogaaminaya. Calaaqaad bay leeyihiin oo howlfulin iyo wuu ku shaqaysan karaa. Ugu yaraan telefon intuu u diro uu dhihi karaa, haye maxaad u baahantihiin? 10,000 anaa zakawaadan soo dhiibayaa, 10,000-na hala gala meesha. Waayo Shariif Xasan lacagtii Koonfur Galbeed oo dhan bangiga Jabuuti ay u taallaa. Ninka labaad oo lacag u taala bangiga Jabuuti waa Shariif Xasan. Ma aaminaysaa? Baaritaanka BBC da ay samaysay soo ogaatay 10 sano ka hor ama shan dhowr sano ka hor oo waktiga isaga madaxweynaha ahaa, ninkii labaad ee Jabuutiya bangiga Jabuuti lacagta u taalo waaye Shariif Xasan Sheekh Aadan. Lacagtii oo saddexda gobol uu ku iibsaday iyo lacagtuu aruursaday maamulka meeshuu dhigtay waa la isticmaalaa, oo Ismaaciil Cumar Geele deen ahaan Xasan uu siiya. Haye Shariif, shirka la qabanayo ma adiga dhulkaa waa lagu qabanayaa, shirka ka bixi Aljaziira dadka fadhiya. Mucaaradkii oo maxay ahayd oo Cabdullaahi Yuusuf, mucaaradkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Jaziira lacagtoo dhan Shariif Xasanaa bixinaya, la cunaaye, la cabay. Dayaarad hataa inuu la koran waa laga reebay. Waxaa la yidhi niyo ilaa hadafka Shariifku waa la isticmaalay, mar lama looma baahno, qolfoof la tuuray waa la isticmaalay. Markii asiga la geynayo meesha saddex gobolaa laga gooyey, 50 wasiiraa lagu darsaday, 50 xildhibaan waa la isticmaalay, waa shaqayn weyse. Awood inuusan lahayn ay ogaadeen, awood ku lahayn maamulka, nimankan xariin ay awood leeyihiin.
Sidaas darteed marka asagaa ordaay daba ordaay maahane, Shariifka ayaga ma rabaan. Xasanna inta ka horna wuxuu sheegay maamulkaan la hadlayno, dadka ku tiro badanaan la hadlaynaa. Laysaan waayo hoos u dhigay iyo dadka kale, because wuu tagay, wuu soo indhe indheeyey xariinka inay Baydhabo degan yihiin iyo agagaareedu soo ogaaday. Waa inuu qof xariin raadiyaa marka oo Hawiye u shaqaynayo, waa in la raadiyaa. Ama nimankan Baydhabo afkooda degan oo la yidhaahdo maxay ahayd oo la yidhaahdo maxay ahayd Dusowga oo asalkooda Ogaadeenka ah, iyaga naftirkooda, ilaan runtii Zoobe iyo abtirkooda iyo waxooda waa oga. Zoobe naftiis kuma dhalan Baydhabo, wuxuu ku dhashay Beledweyne, Buuloburtuu ku dhashay. Hadda nin reer Baydhaba Buuloburtu kuma dhalanayo, mana ku dhalanayo. Raxweyn meel kale ilma ka soo dhalaysa maba jirtaba oo asal ah. Marka dhihi maayo aniga qabiilkan ka saaray, laakiin dadka la adeegsanaya yihiin ayaga, maadaama laga shakisan yahay Daarood ahaana ma rabaan oo inay wax ka dhigaan Hawiyuhu. Jaa way ogaadeen in xariinka meesha wax ka yahay iyo Eelaay labadan Laysaan hataa ma rabaan. Marka waa kaarto oo mustaqbalka weliba boqortooyaha wiil lagu dhisaayo waay meeshaan. Maha Salaadana weerarkaas abaabulay, waana loogu talagalay, asbaabaha loo soo celiyayna ka mid tahay Mahad. Sababta loo soo celiyay, Sanbaloolshe talada looga qaaday, intaas waay inuu Shabaab la heshiiyo oo maaragtay sidii Muqdisho waagii looga baxay heshiiskii dib loo soo celiyo, dilkoodii la yareeyo, weerarka markaan Baay iyo Bakool iyo xagga loo jeeyo, hub iyo saanadne la siiyo Shabaab ay Baydhabo ku qabsadaan. Taa wey ulajeedada ugu weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkeenna Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.